Marka ay dhibaato dhacdo, sida dagaalada, dad badani murugo iyo xanuun ayay dareemaan, laakiin dadka qaar waxay u arkaan fursad ganacsi oo aad muhiim ugu ah. Haa, waa dhab arrintaasi. Dhibaatooyinka qaar waxay u rogaan xayeysiin iyo suuqgeyn. Waa mid la yaab leh oo muujinaysa kala duwanaanta habdhaqanka dadka iyo sida ay ugu falceliyaan marka ay dhibaato dhacdo. 13-kii Juun, markii uu bilowday weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, waxaa soo ifbaxay dhacdooyin badan oo qosol ah. Koonfurta Lubnaan waxaa jirta maqaayad samaysay menu cusub. Waxay liiska cuntada ku dartay lacag dheeraad ah qofkii rabay inuu fadhiisto dusha sare ee hoteelka si uu si toos ah ugu daawado gantaalada Iiraan ee dulmaraya. Dad badan ayaa arrintan kaga falceliyey si qosol leh, qaar kalena waxay ku tilmaameen arrin anshax darro ah. Warbaahinta caalamka ayaaba ka hadashay sheekadan. Qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen tani waa taageero loo muujinayo Iiraan, qaar kalena way dhaliileen, waxayna ku tilmaameen dhibka dad kale. Jordan, dad ayaa casho u fadhiista si ay u daawadaan gantaalada cirka maraya. Masar, maqaayado badan ayaa cuntadooda u ekeysiyey sida gantaalada Iiraan. Qaar kale waxay barahooda bulshada ku faafiyeen guryo gubanaya, iyagoo leh dabkan ayaa cuntada si fiican u karinaya. Arrintan waxay gaartay baraha bulshada ee Israa'iiliyiinta, iyadoo dad badani si kulul ugu hadlayaan suuqgeynta dagaalka. Haddaba tani ma tahay hal abuur mise waa anshax darro?